Saraakiil uu ka mid yahay Sanay Cabdulle Masdile iyo rag kale oo saaxiibo dhow la ah Madaxweyne Xasan ayaa la faray in hubka ka yaala caasimadda ay kala baxaan, islamarkaana dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe ay la aadaan. Dowladda ayaa sii laba jabaari doonta howlgalka, iyada oo madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay cabsi xooggan uu ka muujinayo in mar kale mucaaradka ay qaadaan tallaab la mid ah tii ay qaadeen toddobaadkii tegey. Warbixintan ayaan ku qadaadhigi doonaa saraakiishan amarada la duldhigay iyo sidoo kaleba digniinaha loo jeediyey. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, Sani Cabdulla Gaab, ayaa maanta waxa ay warar iskhilaafsan ay sheegayeen in ciidamada ka jooga Gubadley ee dadka deegaanka u badan iyo hubkii yaalay gebi ahaanba loo raray dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo tallaabadan ay tahay fariin deg deg ah oo ka timid Villa Soomaaliya. Sida aan xogaha ku helayo, Sani Cabdulle iyo dhammaan saraakiisha dowladda saaxiibka la ah ayaa loo sheegay in hub, ciidan iyo gaadiid wixii ay heli karaan oo Muqdisho ka yaala ay kala baxaan caasimadda, haddii kale hadhow aan laga aqbali doonin hub iyo gaadiid ayaa laga qabsaday, taas oo hadda xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ay dacwo ka yihiin saraakiisha kale ee hay-adaha, kadib markii la sheegay in guryahoodii loo dhacay, hubkii ay lahaayeenna laga qaatay. Dadka digniinaha loo jeediyey waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Masdile nin lagu magacaabo, kaas oo ciidamo iyo gaadiid dagaal magaalada Muqdisho ay ka yaaleen lagu amray in si deg deg ah uu kala baxo caasimadda, islamarkaana uu geysto duleedka magaalada Muqdisho ama gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka ayaa digniintan siiyey oo ay ehel dhow yihiin, isagoo sidoo kale u sheegay in Axmed Faal nin lagu magacaabo oo horey uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe gaadiidkii uu lahaa laga qaatay, sidaas daraaddeedna hadhow aysan suuragal ahayn inuu usoo cawdo, haddana ay muhiim tahay wixii uu heli karo oo ciidan ah inuu kala baxo magaalada caasimadda oo uu geysto gobolka uu ku magacaaban yahay ee Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, Sani Cabdulla Gaab ayaa la sheegay in ciidankiisa iyo gaadiidka dagaal ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Gubadle, ka yaalay iyaguna ay u dhaqaaqeen dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in abaabul xooggan oo macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe kuna wajahan madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaado uu socdo, haddana waxaa jira in dhammaan saraakiisha ciidamada lagu amray inay isaga baxaan magaalada Muqdisho haddii ay leeyihiin gaadiid dagaal iyo hub, islamarkaana magaalada caasimadda ay ka socdaan howlgallo waaweyn oo la doonayo in lagu soo qaqabto hubka sharci darada ah oo dowladdu ay baaritaano ku wado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale sare u qaaday beecsiga xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan, iyada oo mar kale maanta degmada Wadajir iyo xayndaabka ee laboorka laga soo calaamadeynayo dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ciidamada dowladdu halkaasi ay ka sameeyeen. Warbixintan waxaan rabaa inaan kuugu soo koobo maxaa ka jira in xubnaha mucaaradka mar kale ay la kulmayaan culays xooggan oo kaga imaanaya madaxweynaha lagu muransan yahay muddaxileedkiisa, Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada, muuqaalkanna meel dheer gaarsiiya. Warar naga soo gaaraya degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in xubnaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay maanta halkaasi howlgallo ay ka sameeyeen, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo dabcan weli kulaad jooga beecsiga xubnaha siyaasiyiinta ee sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay, Villa Soomaaliyana ku sugan muddada bilka ku dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in maanta dhowr jeer waddooyinka waaweyn ee Wadajir iyo dhanka xindaabka ee laboorka lagu arkay ciidamo tira beel ah oo halkaasi qulqulaya, isla markaana laga soo calaamadeeyey gaadiid dagaal oo la dulgeeyey xaafadaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dadka deegaanka lagu wargeliyey inay isaga guuraan xaafadaha ay ka degan yihiin degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyada oo dhinaca kale ay soo baxayaan warar sheegaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay dhaqdhaqaaqan aad ula socdaan, dhankoodana ay heegan galeen. Inkastoo dadka deegaanka ay soo tibinayaan inay arkayeen ciidamo tirabeel ah, haddana waxaa jira war kale oo sheegaya in ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyey, qaarkoodna ay dul saaran yihiin dabaqyada dhaadheer, islamarkaana dadka deegaanka lagu amray inay xaafadahaasi isaga guuraan. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale waxaa laga soo calaamadeynayaa in isagana uu warbaahintu ugu hanjabay in la xiri doono shaqsigii warkaasi baahiya, maadaama uu yahay mid aan waxba ka jirin. Laakiin ma jirta cid caddayn karta sheegashada taliyaha iyo sidoo kaleba in ciidamo lagu arkay guryaha waaweyn. Hase ahaatee, waxaa jira war aad u xooggan oo tilmaamaya in maanta dowladdu ay howlgal ka samaysay Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhowaantan ayaa ciidamada dowladdu waxa ay howlgal aan caadi ahayn ay ka sameeyeen dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho, howlgalkaas oo lagu soo qabtay hub tirabeel ah, sida dowladdu ay sheegtay, inkastoo mucaaradku ay iska fogeeyeen. Mar kalese maanta waxaa howlgal aan caadi ahayn uu ka socdaa xaafado ka tirsan degmada Wadajir, halkaas oo sidoo kale ah saldhigga ugu weyn ee xubnaha mucaaradka iyo xayndaabka ee laboorka. Warar aan xaqiiqdiisa lahayn ayaa sheegaya in seeriga digniinta laga maqlayo dhawaqiisa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo xayndaabka Xalane. Hase ahaatee warkaasi ma ahan mid si weyn bannaanka u yaalla, xaqiiqdiisuna ay tahay mid si weyn loogu kalsoonaan karo. Wixii kusoo kordho halkan ayaan idinkugu baahinayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Guddoonka golaha wakiilada, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, wasiirada heer dowlad, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada heer dowlad goboleed, musharaxa ee la tartamayay oo sida sharafta leh natiijada u aqbalay, dhammaan dadka ku qiib gali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaasha sharafta leh, saxagarlaang eh odyo insiyaan oo ii garab surumeen, hataa dadki inkoyde boqon kulligiinsiin mahnage si sharaf leh oo dimuqraadiyad ah rabitaankiin kala sangiya in doorateen siinka mahnage wanaaga iyo maaragtay walqobadka isin oo falaasano intaas oday ii siiden Ilaahay anina iyo waafaji ko oo dalkii dadkan roon Ilaahay ii weela dhammaanteen dadka iskaaladay deegaanada Koonfur Galbeed mustaqbal iyo wanaag horseeda in Ilaahay nidhakiya Ilaahay ku baryaan. Geeka maaragtay hadal badan sacdan maaba waqtiga ma runtii waldaay dadka dulqaadeen. Guddoonka baarlamaanka oo runtii si sharaf badan andaadihiyaay doorashada deganaasho badan iyo mas-uuliyad u muuqati sagaaray aan kaga mahadnagayoona mudanayaal marweyn dhammaantiis maybasan lahaa mahadsantiin, mahadsantiin. Qof kasto galan kujaysidii hoolagan talaka qobadi waliba leta ka mahadsanta ajari hasanan dalasin kusii, waayo ummad danti oo dhab eh yalla qobadi waliba rajeeyane isbedel ummado ka diirsata aan oo shaqeeyo ummado adeega Ilaahayni weel eed eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hogaamiyaha cusub ee la doortay, Sheekh Aadan Madoobe, xubnaha golaha wasiirada ah, xubnaha golaha baarlamaanka heer federaal, xubnaha golaha wasiirada heer dowlad goboleed, xubnaha golaha baarlamaanka ee dowladda Koonfur Galbeed, marti sharafta kale, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale oo maanta la soo gaarsiiyey muddadii 2da biloodii barka ahayd ee aan soo haynay waddadan doorashada ee maanta halkaan noogu gabagabowday. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Kasokow guddiga doorashada ayaan ugu mahad celinaynaa iyo shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ee runtii sida hagar la-aanta noola shaqeeyey. Riyo waxay ahayd runtii soo jiitantay in muddo ah, muddo 60 sano laga soo bilaabo in lagu riyoonayay inay doorasho noocan oo kale ah ay ka qabsoonto deegaan ka mid a deegaanka Soomaalida ah. Maanta Ilaahay noogu dhabeeyey inaan halkaas soo gaarno. Ilaahay baa mahad iskale inaan sabab u noqonnay annaga iyo tiimkii nala shaqeeyeyba inay maanta halkaan kusoo gabagabowdo. Waxaan u hambalyeynayaa oon soo dhaweynaya oon u duceynayaa saaxiibkay hogaamiyaha cusub ee la doortay. Haddii Ilaahay yidhaahdee maanta sida mugga iyo miisaan kale loo doortay, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka. Shacabweynahana kulley waxaan ka rajaynayaa inay si hagarla-aan kula shaqayn doonaan. Awooddii maanta laga bilaabo waxay ku wareegtay hogaanka cusub.
Ee la doortay ee shacabka Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed ay doorteen iyo ku wareegtay hay-adaha amniga iyo guud ahaan shacabka guud ee Koonfur Galbeedna waxaan rajeynaya inay ka amar qaadan doonaan hogaanka cusub, lana shaqeyn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xilkaaga, baraari iyo bashbash iyo barwaaqan aan ku rajeyn doonaa Ilahay idinkiisa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Saa la socoto, shirkan hal ka dhacay ujeeddadiisa haddaan soo koobo waxaa weeye, horta wuxuu ku saabsan yahay mashruuca Horn of Africa Initiative la yidhaahdo, oo waddamada Geeska Afrika isugu yimaadeen, oo laga hadlayo maaliyadda iyo ganacsiga, arrimahaas oo dhan. Marka qaybta annaga wasaaradaha naga khusaysa waa qaybta ganacsiga. Shirkan maantana wuxuu ku saabsanaa qaybtaas oo ah sidee waddamada dariska aan la nahay, Soomaaliya haddaan nahay, aan ula ganacsan karnaa. Waddamadaas aan ka hadlayno kuwaan xadka wadaagno sida Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya tusaale ahaan, iyo South Sudan oo ka tirsan initiative-kan ama bahdan Horn of Africa isugu timi, Geeska Africa. Marka waxaan isugu nimi maxaan u baahannahay inaan samayno si aan u fududayno ganacsiga naga dhexeeya inaga waddamada dariskana ama dadka walaalahan gobolka ku wada nool. Soomaalidu waa dad ganacsataa, ganacsi aad ugu fiican. Marka waxaan isugu nimi maxaa caqabado noqon kara oo u baahan in meesha laga saaro, maxaa loo baahan yahay dowladdu inay qabato ama dowladaha dariska qabtaan si loo fududeeyo isdhexgalka iyo wada shaqaysiga iyo wada ganacsiga ka dhexeeya dadka Soomaalida iyo walaalahooda gobolkan ku wada nool, dowladda Soomaaliya, dowladaha Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo kuwa kale oo dariska siina dhinaca ka siina ayaga dariska la, laakiin gobolka wada degannahay. Maxaana laga rabaa annaga dowlad ahaan? Maxaa laga rabaa ganacsatada inay samayso? Maxaa laga rabaa si guud inaanu wada qabano, annaga wada soconno? Kaalinta beesha caalamka iyo Bangiga Adduunka iyo dadkaas maxay noqonaysaa? Marka waxaan isugu nimi inaan dadka farsamo yaqaanada ah ee wasaaradda jooga ee wasaaradaha kale ka yimi inay ka fekeraan oo ka wada hadlaan oo ka munaaqashoodaan caqabadaha jira, xalka loo baahan yahay in la helo, iyo waxa laga rabo wasiirada iyo madaxda naga sarreysa inay qabtaan si hore loogu socdo. Sa hadda aan meesha ka sheegnay, waxaa shirkan waa shir farsamo aan u furnay hadda tiimkan. Waxaa ku xigi doona mid kale oo isla farsamada ah oo wixii maanta soo baxay dib loo fiirin doono waddamada oo dhana. Waxaa ku xigi doona shir heer wasiira oo bisha sagaalaad dhici doona haddii Alla idmo. Shirka heerka wasiir wuxuu meesha ka saari doonaa baaq ama qoraalba ka soo bixi doona wixii laga soo shaqeeyey, guddiyada farsamada ka soo shaqeeyeen ee xalka loo arko ee fududeyn doona ganacsiga, isdhexgalka waddamada Geeska Afrika. Dhaqaalahaas kolley dabcan inta annagu dhinacayaga iska ururinay ama dowladda Soomaali ahaan aan runtii u isticmaalayno shirkan oo ah in anagu iska bixino kharashada gudaha iyaga dalka gudihiisa ku baxaya marka laga yimaado oo martigelina nooc walba leh. Marka laga yimaado Bangiga Adduunka ayaa iyo Midowga Yurub iyo waddamada saaxiibada nahay ayaa kan guud ee regionka, gobolka oo dhan taageero ka geysanaya, haday noqon lahayd shirarka waaweyn lasugu imaanayo iyo mashaariicda ka soo baxaya wadahadalladaas. Arrimahaas oo dhan waa arrimo annaga caalamka iska kaashanayno. Horuna u socday barnaamijkan, wasiirada maaliyadda runtii muddo soo waday. Wasiirkani maaliyadda guddoomiye u ah initiative-ka oo dhan, anna waxaan u ahay qaybta ganacsiga, wasiirada ganacsiga. Marka waa arrin maanta Soomaaliya gacanta ku hayso. Waxaan rajaynaya intaan guddoonka haynona dalku hayana in wax badan oo runtii la taaban karo aan ka qabano. Marka wasiirka maaliyaddan shaqo fiican buu ka hayaa. Annaga ganacsigana insha Allah September baanu shiraynaa. Inta ka horeysana saan kuu sheegay, waxaan diyaarinaynaa wixii aan la iman lahayn shirkaa la tegi lahayn iyo wixii shirkaa ka soo baxa sidii loo fulin lahaa haddii Alla idmo. Horta si guud hadda waxaan xubin ka noqonnay dal ahaan Bariga Afrika. Faa'iidooyin badanna waa ka helaynaa insha Allah. Waxyaalaha ugu muhiimsan rabno inaan ka shaqeyno waxa waye bal in dadka Soomaaliyeed laga caawiyo ama loo fududeeyo in caqabadihii hore u haysan jiray inay meesha ka baxaan. Sababahan ugu biirnay bay ka mid ahayd, mid ka mid ah weye. Ganacsiguna waa qayb lixaad oo ka mid ah socodka iyo dhaqdhaqaaqa dadka Soomaaliyeed. Marka ganacsi ahaan waxaan u sheegay dadka Soomaaliyeed inaan haddana shirkan ku furnay maanta sidii aan uga shaqayn lahayn in la fududeeyo caqabadaha hortaagan ganacsiga iyo la ganacsiga waddamada dariska, hadday noqon lahayd xuduudaha naga dhexeeya, hadday noqon lahayd ganacsiga guud, maalgashiga dalalkooda lagu sameynayo ama Kenya lagu sameynayo ama si uun maaragtay isdhexgalka ganacsiga. Marka 100% waan ku dadaalnaa in caqabad kasta oo dadka Soomaaliyeed hortaagan inaan ka hor qaadi doono haddii Alla idmo. Wixii nagu adkaada ama si kale xaaladuhu ay ka dhigaan ama amniga ama wax kalena, hadba xaaladda sida joogtaan oo la macaamilayna haddii Alla idmo. Laakiin Waxaan u taagannahay inaan u fududeyno dadka Soomaaliyeed inay meesha rabaan si xor uga ganacsan karaan, wixii dowladda ku xiran ay heli karaan marka soo baahan yihiin, kuna nabad galaan waddamada ay ku nool yihiin oo aan lagu dhibaateyn. Intaasaan insha Allah ka shaqeyna haddii Alla idmo. September haddii Alla idmo, September buu dhacayaa, toddobaad ka horeeya September. Waxaan rajeynaa intaan kaan la gaarinba inaan kusii heshiino wixii shirkaas ka soo bixi lahaa, soo baxaana si loo fulin lahaa haddii Alla idmo. Marka shaqadaasaa socota oo tan maanta halka bilaabatay. Rajo aad u fiican baan ka qabaa. Waa bariga Afrika, geeska Afrika, Soomaali baa afar daloo ka mid ah degan. Insha Allah waxaan rajeynaa in si fiican loogu hagaago.